Waxaan wafdi ahaan ku nimid shalay galabtii, annagoo ah anigoo guddoomiyihii jaamacadda ah, academic guddoomiye ku-xigeenkii jaamacadda iyo qeybta post graduate-ka oo masterka ah guddoomiyihii xukumay. Runtiina waxaa aada noo dhiirigeliyey mas-uuliyiinta institute-ka oo aad iyo aad noogu soo dhaweeyey run ahaantii ilaa Wajaale, ilaa xalay intaan imaanaynay caasimadda. Aad iyo aad baan iyagana ugu hambalyeynaya. Mudane madaxweyne, mandaqadan aynu ku noolnahay dhibaato fara badan baa ka jirta oo ay waxbarashadu kow ka tahay. Dhibaatooyinkaasi soo noqnoqonaya waxa keliya lagaga bixi karaa waa in la isgacan qabto, la iskaashado. Jaamacadda Jigjiga waxay ku taallaa dhul ballaadhan oo markii u horreysay fursad u helay inay waxbarasho sare helaan. Dhulkaasi ballaadhan ee dhul Soomaaliyeed oo ilaa hadda, sidaad taariikhda ku ogtahay mudane madaxweyne, jaamacad ka horreysay aan lahayn. Jaamacaddaasi muddada ay jirtaa waa ilaa 20 sano wax ka yar. Muddadii ay jaamacaddaasi jirtay waxaa ilaa hadda ka qalinjabiyey dad 40,000 ka badan oo meelo kala duwan oo deegaamada Soomaalida ah ka shaqeeya, ilaa Kenya ilaa Jabuuti. Fursaddaasi waxaa kaloo deegaanka u siisay dad fara badan oo jiil soo kacaya in ay ka qayb qaataan waxbarashooyinka, fursad u helaan, bulshadoodana caawiyaan. Somaliland waa dad aan walaalanahay, isku mandaqad iyo isku nolol deegaan ahaan aan ku noolnahay. Ummaddaasi waxay ku nooshahay nolol adag oo abaarahan soo noqnoqonaya iyo xaalufka iyo deegaanka iyo xoolihii oo sii dabargo'aya intuba iyo caafimaadkoodii intuba ay saameyn weyn ku leeyihiin. Waxaan, mudane madaxweyne, diyaar u nahay arrimahaasi bulshadeenna si guud u wada taabanaya sidii looga wada shaqayn lahaa oo laysaga kaashan lahaa, hadday noqoto xagga caafimaadka, beeraha, biyaha sidii loo qaban lahaa iyo isteedyada kale ama daraasaadka cilmi baadhiseed ee la xidhiidha dhulka iyo biyaha intaba. Caafimaadka haddaan soo qaato, caafimaadkii xoolaha iyo kii dadkaba waan ka wada shaqayn karnaa. Jaamacadda Jigjiga waxay leedahay kuliyado kala duwan oo ilaa sideeda oo ay hormood ka yihiin kuwaasi aan hadda soo qaaday. Institute-kan civil service waxaan bilownay runtii shaqo fiican oo maanta midhaheedii aan u fadhino, oo sida hadda guddoomiyihii institute-ku uu sheegay 139 arday iyo 19 master oo jaamacadda Jigjiga ka soo qalinjabiyey oo toddobaadkii hore xafladoodu ka dhacday jaamacadda Jigjiga. Waxaan rajaynayaa xidhiidhkayagaasi inuu sii socdo oon sii adkayno. Saad la socotaan, dowladda waxaa injiinka dhaqaajiya waa civil service weeyaan ama waa shaqaalaha dowladda. Shaqaalaha dowladda xirfaddii loo baahnaa waa haddayna baranin, wax fara badan dowladda uma dhaqaaqayaan. Wax badan haddaanay dowladda u dhaqaaqinna, nidaamkii iyo adeeggii bulshadu u baahnayd wax badan kama dhaqaaqayo. Sidaa daraaddeed, mudane madaxweyne, waxaan aad iyo aad marlabaadku ugu hambalyaynayaa fikirkan iyo intii kale ee idinla qabtay ee dhaqaajisay. Annakuna dadaal ahaan meel kasta oo aan wax ka qaban karno waxaan diyaar u nahay inaan idinla shaqayno. Waxaa kaloo jaamacadda Jigjiga ay xidhiidh dhow la leedahay jaamacadaha Somaliland, kuwaasoo aan wada shaqayn leenahay. Dhowaan waxaan heshiisa noo socdaan University of Hargeysa, iyagana inaan barnaamijyadan oo kale wada bilowno wixii aan ka wada shaqayn karno. Waxaa kaloo hadda shaqooyin aan wadnaa Golis University oo jaamacad private ah oo iyaduna Somaliland ku taalla. Waxaan dhammaantiin ardayda maanta qalinjabinaynaysa aan ugu bishaaraynayaa inay jiraan arday fara badan oo Somaliland u dhalatay oo qaarna scholarship ku yimaadeen, qaarna jaamacadda Jigjiga fursadda ay u fidisay. Marka fursada fara badan baa jaamacadda Jigjiga ka jira inaad waxbarashadiina sii wadataan. Mustaqbalka dhowna waxaan rajaynaynaa inaan PhD program furno, laakiin hadda jaamacaddu programyo fara badan oo master program ayay bixisaa. Kuwaa wixii aad sii wadan kartaan inaad sii wadataan oo aydan waxbarashadiina halkan ku joojinin. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa wada shaqayntayada Somali Civil Service Institute-ka iyo jaamacadaha kale ee Somalilandba inaan si wanaagsan usii wada shaqayno, si deegaankeenna iyo bulshadeenna si guud ahaan aan noloshooda wax uga bedelno.
Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.